Barqadii baan ka soo baxnay. Salaadii maqrib markii la aadimayey baan soo galay Boosaaso. Meeshaanu doonaanu istaagaynay oo baadiye cidla ah oo laamiga ah baanu istaagaynay oo dhallinyaradu muuqaalla ku duubanaysay. Waxay ku tusaysaa rag baa xalay soo guuraynayo, intay soo guuraynayeen Boosaaso ku soo hoyday, qaar baa salaadii soo jarmaaday. Yacni sharafta uu leeyahay ammaanku, sharafta uu leeyahay bay ku tusaysaa. Sawiradii markii miidiyaha la geliyey oo qofku aanay hortiisa ool, qofna isma laha halkani waa Soomaaliya maanta ama waa Bari iyo Boosaaso, qofna isma laha, qof ogaa ama loo sheegay mooyaane. Sharaftaas iyo cisigaas waxaynu ku helay go'aankii adkaa ee madaxweynaheennu qaatay, Doctor Saciid Cabdilaahi Deni, amarkii ay fuliyeen saraakiisha ciidankeenna iyo askartu oo ay xabadda isku si u rideen oo aanay ka labalabaynin, ayaynu sharafta iyo dabaaldegga iyo quruxda iyo amniga inaynu maaragtay 3 maalmood xeebta qorshaysanay inaynu ku gabaldhacsanno oo ku damaashaadno, qofba markuu rabo ka rawaxo. Sharafta waxaynu u celinaynaa Ilaahay ka sokow maaragtay ciidamadeenna iyo go'aankii madaxweynaheenna, wada shaqaynta shacabkeenna dibad iyo gudo iyo dowladdeennu waxay keeneen sharaftaasay keeneen. Ma jirto meel Soomaaliyeed oo kale. Annaga shalay Garowe barqadii baan ka soo baxnay. Salaadii maqrib markii la aadimayey baan soo galay Boosaaso. Meeshaanu doonaanu istaagaynay oo baadiye cidla ah oo laamiga ah baanu istaagaynay oo dhallinyaradu muuqaalla ku duubanaysay. Waxay ku tusaysaa rag baa xalay soo guuraynayo, intay soo guuraynayeen Boosaaso ku soo hoyday, qaar baa salaadii soo jarmaaday. Yacni sharafta uu leeyahay ammaanku, sharafta uu leeyahay bay ku tusaysaa.